Abwaan Axmed Maxamed Nuur Dhako oo ka mid ah halabuurada Somaliland oo maanta gabay ka tiriyey munaasabad loo qabtay furitaanka qorshaha horumarinta Somaliland ee sanadka 2017-ka ilaa 2021-ka ayaa tix gabaya ku ammaanay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Silaanyo, laakiin qaybo ka mid a gabaygaasi ayuu ku soo qaatay dhaliilo xukuumaddu leedahay oo aan xubnaha golaha wasiiradu u sheegin madaxweyne Silaanyo, sida uu sheegay. Abwaan Dhako oo la hadlayay madaxweyne Silaanyo oo goobta fadhiyey ayaa gabay ku cabiray dhibaatooyinka dalka ka jiray wasiiradu aanay madaxweynaha u sheegin.
Anigoo intaa qiray waxaan qoonsadaa tiri, anigoo intaa qiray waxaan qoonsadaa tire, hadduu qaatil madax kaaga dhigay qaranka laanteeda, qiyaamaha duruuftan qabnaa qoorta kuu sugan ee qayladooda maqal shicibku way sii qaldagayaana sixirbararkan qaba dadkii qaaliga jawaabay. Mid kalena hadday kuu qarshaan anigu manqeexo waana hadal qolaa qaadatee qolada reer koonfur dabad kama hirgelin boqol siroo la isku qaabilay oo qabcad waalan baa lagu furteen oo khasaaro ahe qarash yaa ku jira adduun meesha lagu qaybsho iska qaata dhaha meel kalaa looga quudsaaye. Qodob kalena hadday ku qarseen anigu manqeexo meydeedii qiimaha lahayd caalamka taan qaatay qudhay waanu huray oo naftaan qooga soo sugaye dabaaldega qurxoon bay indhuhu nagu qaboobaanee ku dhaadiya haamey haddaa sidan u quurayso qaar kaa dambeeyaana way qiimatigayaana waa khiyaamo qaran mee ilaa qaar tidhaahdaane qaaraanka maalmaha dhulka ah qaar hala cuno waa qaadanaya may dabana laga qaseeyo.
Dhinaca kale, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID oo tix raacayay gabayga Abwaan Dhako, ayaa bogaadiyey qaabka uu abwaanku gabayga ugu cabiray dhaliisha iyo waxqabadka xukuumadda Somaliland, oo uu sheegay in wasiiradu aanay awoodeynin in si habboon ay usoo bandhigaan waxqabadka xukuumadda madaxweyne Silaanyo.
Waa mahadsan yahay madaxweynaha, waata gabaygu waa ugu sheegay wuxuu qabtay intaa dowladiisu maba sheegi karta wasiiradiisu. Waxa sheegay marka waa mahadsan yahay, ninka waa inii sheegay.
Xasan Galaydh, Horn Cable TV, Hargeysa.